Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa la filayaa in maanta oo Isniin ah kulan xasaasi ah ay yeeshaan, kaas oo dad badan ay sheegeen in laga damacsan yahay muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha wakhtigu uu ka dhacay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay gelinkii dambe waxa uu xildhibaanada u diray fariin ku saabsan in uu jiro kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana looga doodi doono mooshin ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Idriis Gari oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in gudoomiye Mursal dhowr jeer oo hore uu sheegay in haddii laisku fahmi waayo shirka ka socda teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho in ay sameyn doonaan xildhibaanada Golaha Shacabka muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ku eedeeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka in uu noqday hub madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday oo u isticmaalo dastuurka iyo ku baabi'inta iska horkeenta ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri xildhibaanka. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in uu ilaabay gudoomiye Mursal in hore loogu jartay biyaha iyo korontada, taasina ee sababtay in gurigiisa uu iskaga guuro cabsi uu ka qabo madaxweynaha xilligan wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaan Maxamed Idriis Ganey. Dhammaan inta badan waxaa xiran wadooyinka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka reer Muqdisho ayaana inta badan saaka isticmaalaya lugtooda, iyadoona xusid ay mudanta in cimilada ee kulusha dadka lugeynayana waxaa ku jira dad xanuunsan iyo weliba kuwa da-ah, kuwaas aan awood u lahayn inay xilligan cimilada kuleelka ay ku lugeeyaan. Waxaa xusid mudan in xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kulamo ay yeeli jireen, balse aysan dhici jirin inta badan in la xirto wadooyinka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.